Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daadgureysay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inta u dhexeysa Afgooye. Macalin Mahdi iyo saraakiil sare oo goobtaasi buuxdhaafiyey. Xogtii ugu dambeysa tiro hubiyaala oo maanta kusoo dhacay qeybo ka mid ah aagga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaya, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Kadib amarkii ka soo baxay Jimcadii lasoo dhaafay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ama golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ay ku xoojinayso amniga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku daadgureysay inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, halkaasi oo maalmo ka hor xubno argagixisa ah oo baxsada ay yimaadeen, sawirana ku galeen, kadibna isaga carareen. Waxaana la sheegay in ciidamadu saacadii lasoo dhaafay ee howlgallo qorsheysan ka wadan qaybo ka mid ah inta u dhexeysa Muqdisho Afgooye. Dhulka beeraleyda ah ee Afgooye ku teersan ayaa la sheegay in ciidamadu gaafureegayeen xalay, shalay ilaa iyo sidoo kale maanta. Waxaana la sheegay in halkaasi qorshaha ugu weyn uu yahay in howlgallo qorsheysan laga sameeyo. Ciidamadan waxaa hogaaminaya saraakiil uu ku jiro taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin, kuwaasi oo halkaasi abaabul ciidan iyo sidoo kale dharaayo ciidanba ka wada, kuwaasi oo laga golleeyay in argagixisada cagta lagu mariyo. Dhanka kale saakay, dhanka kale maanta duhurkii xubno ka tirsan argagixisada ayaa tiro hoobiyaala waxay kusoo tuureen qaybo ka mid ah magaalada Afgooye oo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in halkaasi ay kusoo dhaceen ku dhawaad 10 hoobiye oo ka tirsan ama ay soo rideen kooxaha argagixisada, kagala gol lahaayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay halkaasi inay kusoo dhaceen tiro hoobiyaala halka loo yaqaano suuqa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la sheegay in goob uu ku sugnaa Macalin Mahdi ay weerarka ku qaadeen ama weerarka hoobiyaasha lala beegsaday, taasi oo ah xerada ciidanka ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Balse warkan ma ahan mid aan inagu si madax baran u xaqiijin karno, balse saacadii lasoo dhaafay ama daqiiqadiina wadaartay ayaa si weyn baraha bulshada loogu faafinayay. Gobolka Shabeellada Hoose argagixisada ayaa dhowr mar isku dayday inay soo saarto culeys qaybo ka mid ah degmooyinka ku tirsan Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye, balse dhammaantood ama qayb ka mida waa la fashiliyey iskudayada argagixisada, halka qayb kale oo dhuumaaleysiga ay ku yimaadeen Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye inta udhexeysana ay ka mid tahay ay suurtageliyeen argagixisadu, balse si dhuumaaleysi ay ku suurtageliyeen. Sawiro iyo muuqaalo iyo isaga duubeen inta udhexeysa Muqdisho Afgooye wax ka yar 5 daqiiqo ayayna joogeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.